Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland Cabdi Farax Juxa ayaa isagoo ka jawaabaya heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen, kaasoo aan horey qoraalkiisa loo arag, balse la ogaaday markii ay dowladda Turkigu horgeysay baarlamankeeda, soo ifbaxay qoraalkaasi in qoondada ugu badan ay dowladda Turkiga leedahay, halka dowladda Soomaaliya ay shidaalkeeda ka heli doonto 5% oo keliya. Wasiir Juxa ayaa isagoo heshiiskaasi ka hadlaya waxa uu bartiisa barta mareegta Facebooka uu ku leeyahay uu kusoo daabacay qoraal isagu u qornaa sida tan: "Qalmadow ayaa walaalkeen nagu dubtay heshiis aan cidna arkin, cidna akhrin, ansax ma noqon kara?" Waxaana qormada Wasiir Juxa ka muuqata inay dowladda Puntland si toosa uga hortimid heshiiskaasi, islamarkaana aysan aqbali doonin wax kasta oo la sheego heshiis caynkaasi ah. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.